Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka aan idiin wado waa muuqaal farxada, laakiin telefishinadu qaar ay nooga hormareen. Balse marka hore intaan u gudbin muuqaalkii hore aan idin xasuusiyo.
Waxay tiri wiilka naqas baa odaga hayay bay tiri, hadduu naqasku haye waan waraystay, waraysigina dhex maray wuxuu ah walaal maxaa kugu dhac, walaal waan xanuunsanahay, haddii aan neeriska yidhi maxaa ku qaban waayey, waxaa la yidhi waxaa la sugayaa ilmaha kan ciddii ka qaadi lahayd.
Ka waran adigoo guursaday haddii saygaaga 40 sano kadib adigoo 9 caruura u haayo, isagoo 40 dhowr jir ah, familkii aa ka guursatay ay ku yidhaahdaan annaga ma dhalin, dadaa noo dhiibtay hadda ka hor, magacaan u sameynay, qaracanka aad dareemi lahayd.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Sida aad ka daawateen qaar ka mid ah telefishinada localka ah ee baahiyey muuqaalkan naguma xusin, laakiin familka oon xiriir la sameynay, gaar ahaan Samsam oo ah gabadha marka hore nala soo xiriirtay, gabar aad u wanaagsan ah ayaa mar kale nala soo xiriirtay. Duruufihii dhacay iyo qaabka wax u dhaceen way nala wadaagtay, waana isla ogolaanay. Ugu dambeyntiina Samsam ayaynu ka wareysan doonaa sida ay wax u dhaceen. Balse marka hore nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleel ka furo, muuqaalka share garay, meelo badan gaarsii. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Samsam, soo dhawow. Ugu horreyn waxaa nooga warbixisaa, waa isweyne, waa ka xumahay wixii qalad dhacay, sida aa wax u hesheen bal marka hore iyo dadka isxasuusi, magacaaga dhammaystira noo sheeg.
Waa mahadsan tahay. Ummadda muslimka waa salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Cabdicasiis waa mahadsan tahay. Dadkana waa uga warbixinaya say wax isku u dhaceen. Waynu isweynay walaalkayow. Maxay tigi waan ku wacay, waa ku wacay, waynu isweynay. Marka anagu saan dadkii ku helnay waxa waaye baafin waad samaysay, alxamdulilah. Dadaal kaloo ka horreeyana way socdeen. Alxaasil dadkii waan helnay, faamilkii waa yimaadeen. Dadka hadday faamilkii yimaadeen xafladda aragtay iyo tiifiyada baa dhacay. Annagu dee dad qoys farxad, dad la midoobay oo faraxsan oo dadkoodii helay waa dareemi kartaa adiga, laakiin ahmiyad gaaraan ku siiyey walaalkay, waa ku wacay waana ku waayey. Kadibna barnaamijka xafladiyaa dhacday. Waan ka xumay tiifiyadu inay kugu xusi waayaan oo ku sheegi waayaan. Waa la sheegay magacaaga, waa la sheegay, waa lagaaga mahad celiyey. Tiifiyada sawirada iyo kilibyada aragteen waa lasoo jarjaray. Marka abo macan 1001 jeer waa mahadsantahay, saasaana wax u dhaceen.
Waayahay, dhib ma lahan. Muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd in qoyskii dib uu isku helo, oo dadka la helay oo familka ah ayaa ka mid ah oo wiilka ehelkiisa ah.
Waa runta abo macan, adigana mar labaad iyo mar saddexaad waan ku mahad celinaynaa. Faamiliga la helay waxaa ka mid a wiilka labadiisii laba eedo oo aabihii la dhashay. Waxaa la helay awoowihiis, aabihii adeerkii ahaa, maadaama uu awoowihiisii dhabta ahaa geeriyooday. Cabdicasiis weli hawshii waa socotaa. Dhankii hooyada cid lagama helin, laakiin dhankii aabe dadaadu fara badan baa laga helay. Yemi nabadoonkii baa imaaday. Dee aboosaa aragtay oo ay waxu dhaceen ayaa maaragtay dadku ku yimaadeen.
Abaabulka iyo qorshaha wuxuu ka socday dhanka familkii na helay oo maaragtay howsha horena aan la socon, dhib ma lahan. Marka wiilka aabihii awihii wuu geeriyooday ayaa ii sheegtay. Dadka familka uu yimid ma aqoonsan waayeen oo ma sheegi waayeen hooyadii?
Dadka faamiliga ah waxay ahayd wiilkan hooyadiis keligiisay dhashay. Dee reerkaas faamiliga macnaha wiilkaa keliya u haysay, maadaama uu odaygu geeriyooday, wiilkiina saasaa lagu waayey. Marka waxay noo sheegeen dhowr jeer oo kale inaanu isu nimaanay oo wax raaraadinay, laakiin maamadii ay dee markii dambe wiilka baadigoobkiisii la waayey ay sidaa ku kala irdoobeen. Haddeer maamada magaceeda way yaqaanaan, inaayihii way yaqaanaan, wayna raadinayaan. Waxay dhaheen annaga baa si hoose u raadinayna, haddaan weynana ilintir baan keenaynaa.
Dhib ma lahan, diyaara u nahay annaga.
Marka wax.
Waan idinla baafin doonaa. Waxaan ku rajaynayaa farxad. Kolley waa ku faraxsannahay. Muhiimadda ugu ballaarana waxay ahayd inaan ismaqalno oo dadka Soomaaliyeed, maadaama halkan marka hore baafinta ay ka daawadeen, haddana farxadda ay ka daawadaan. Wixii kaloo aan samaysana kolley dadaal unbuu ahaa. Waa mahadsantihiin.
Dadaal unbuu ahaa, Cabdicasiis. Annaguna 1001 jeer, walaalkay macaan, waanu kuu mahad celinaynaa. Adiga laftirkaagu qayb lixaadle baa ka ahayd barnaamijka, cid aan ogeyn baad gaarsiisay, meel dheer buu gaaray. Qayb weyn baad ka ahayd walaal, qaybta ugu fiican oo ugu muhiimsan baad ka ahayd.
Aada u mahadsan tahay adiga iyo saygaaga iyo dhammaan familka, farxadan ku rajaynaynaa.
Isku soo duubo. Insha Allah walaal macaan, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan in kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan rajaynayaa inaad nala joogto muuqaalkan muuqaalka xigo biidnillahi alkariim.